Geela, ariga iyo lo'du waa saddex meesi oo si weyn looga dhaqda dhulka Soomaaliyeed. Cadka iyo caanahoodana si isku mida looga isticmaalo miyiga iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Laakiin ka waran ragga Soomaaliyeed ee saddexdaasba ka doortay dhaqashada shinnida, ku dhex jira maalin iyo habeen, u xanaaneeya si heer sare ah, u rara habba meeshii baad shinni leh, kala yaqaana deegaanka ku xun iyo kan ku fiican shinni dhaqashada, iyada oo laga qiyaas qaadanayo habba malabka ay soo saarayso, fahmay sida looga gaashaanta micideeda, muddo markii la joogana ka lisa boqolaal kiilo oo malab ah, u iibgeeya suuqyada, kalana soo baxa noloshooda iyo tan qoyskaba. Malabku waa shayga ugu macaan adduunka, mar kalena waa daawo diinteenna lagu sheegay oo si weyn ay u isticmaalaan dadka muslimiinta ah, kaas oo boqortooyada shinnidu ka samayso ubaxa dhirta iyo biyaha.
Maxaa shinni looga soo shinnida maxaa malab looga soo saaray jidhkeega ma taqaanaan? Laanna geedka meesha ugu qurux badan bay ka fadhiisataa iyadu. Markaasaa Ilaahay caloosheeda wuxuu ka soo saaray casal la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Maaha dawaa, bal waa shifaa. Dawaaga iyo shifaaga farqi baa u dhexeeya. Daawada marna Ilaahay caafimaadka uu soo dhex marin karaa, marna Ilaahay caafimaadka ma soo dhex marin karo. Laakiin laba shay waa shifaa baa la yidhi, Qur-aankaa sheegay. Malabkuna waa shifaa, Qur'aankuna waa shifaa. Labadaa meesha bugta ee lagu eegaa xanuunka maba reebaan weyaan, waxba kama tagaan.
Haddaba si aan u soo arko adinkana idinla wadaaga habka loo dhaqda shinnida iyo sida looga faa'iidaysto, waxaan booqday goob lagu dhaqda shinnida oo ku taalla gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Roox. Dabcan aaggan aan ku suganahay ayaa shinnida lagu xanaanaystaa. Xoogaa bay ii jirtaa oo saanay iga durugsantahay, intaa looma dhaafi karo. Dadka ka shaqeeya waxay sheegeen inta haddaan u dhaafo in la ii yaabo. Marka qalab baan xiran doonaa anoo isqariyey, kadibna shinnida wax ka lisaya ayaad halkan isku arki doonaa. Macluumaad fara badan oo aad uga baahan tihiin shinnidana, wax badan oo aad ka baran doontaan habka loo xanaanaysto, habka loo liso, waxyaabaha ay looga baahan yahay. Welibana way gurgurtaa oo habba dhinac baa loo raraa, sidii xoolihii geelii, arigii iyo lo'dii Soomaalida si ka casrisan kana wanaagsan ayaa loo dhaqanaya. Marka soo dhawaad akhyaarta, aan wada soconno. Waxaana goobtan aasaasay rag iskaashaday oo la baxay Shinnimaal, kuwaas oo in muddo ah ku soo jiray shinni dhaqashada. Waxaana raggaasi ka mid ah Farxaan Axmed Cirguje.
Shinnida waxaynu naqaanay markii geedaha laga jabiyo, qiiq iyo dab baa inta lagu shido oo la cayrsho, la gubo, la baabi'iyo baa markaas la xoogi jiray. Tani way ka duwan tahay. Shinnidii waa loo turayaa, bal ee hal xaba xitaa inay dhulka ku dhacdo oo ay maaragtay dhimato ma ogolin.
Wakhtigu waa casar gaaban, shinniduna malabkii waa ay diyaarisay, shaqaaluhuna waxay u qalab qaateen inay soo lisaan malabka, halka ay shinniduna u diyaargarowday difaaca malabkeeda, iyada oo micida ku jebinaysa ciddii u soo dhowaata xarumaheeda malabka ee ay jaanis ku hesho. Balse waxaysan ogayn in la jooga duni casriya oo aadanuhu mar horeba ka gaashaantay qaniyadeeda. Dhar adag oo tinta dhale iyo tanqooba wada daboolaya ayaa loo gelin qof walba oo qayb ka ah shaqada. Kii aan haysan dharkaasna heeladka ma soo geli karo. Aniga waa markii iigu horraysay golo shinni iyo inaan xirto dharka aan micdeedu karin. Baqdin waa qabaa ninkii yaqaana qaniyadeeda kulul sida aniga oo kale. Dharka ayaan isku ilaalinayaa, gacanna kaamirada ayaan ku hayaa. Shinniduna dushayda ayay ku degtay, balse way isdaalinaysaaye ma dareemayo anigu. Warsaa ujeeddaan akhyaaray, weli waxaan ku guda jirnaa shaqadii shinnimaalka. Marka halkan sidaad uga jeediinba shinnidii sidaan ayay qof walba u weeraraysaa, laakiin dadku waxay kaga gaashaanteen dharka loogu talagalay oo aysan markaas micideeda ka soo dusin karin. Laakiin iyadu waxay isku dayeysaa inay badbaadsato dhammaanba malabka halkan ku jira ee ay ku soo tacabeeshay waa shinnida. Annaguna waxaan doonaynaa inaannu la baxno oo aanu jirgaarno ku dhaansanno, dabadeedna suuqyada loo suuq geeyo isagoo freesha. Goobtan shinnida lagu dhaqanahayo ee aan ku suganahay iminka intaan joogay wax badan aan ku arkay, maadaama markii koowaad iyadoo la lisayo aan arkay, laakiin horey waxaan u arki jiray iyada oo ku jirta weelal shaakili ah ama goobaha markaasi ay ku samaysa malabka. Laakiin toos iyadoo loo lisayo waad arki doontaan qaybo badan oo malabka ka mida iyagoo la lisayo, sida halkan baad uga jeedaan.
Farxaan ayaan wax ka weydiiyey habka ay shinnida u dhaqdaan.
Shinnida maasha Allah Shuukow, haddaad i weydiisay, shinnida dhaqashadeedu waa wax adduunka natural meel kasta laga dhaqdo. Annaguna dhaqashadeeda kolley muddo hadda dhowr sana waanu dhaqaynaa. Haddana maasha Allah ilaa markii shanaad markii lixaad baanu malab ka saaraynaa. Awal hore bilow baanu iska ahayn, waqti badan bay nagu qaadatay tabaceedu. Dad iskaashata ahaanu nahay oo ayagu maaragtay inta wax isku dardarsaday saa shirkaddaa ku asaasay. Heerar badan bay soo madhay. Adduunkana wax laga dhaqdo oo caadi oo la munaafacadsado weeye. Munaafacaadkeeduna waxay ku jirtaa waxyaalaha sida fiican looga faa'iidaysan karay ku jirtaa haddii la dhaqdo. Example, hadda sida aad u jeeddo galabta malab baa laga saarayaa. Malabkaas gacantii xigtay waxaanu ka saarnay adugu muddo 20 beri ay hadda ka soo wareegtay baanu gacantii ku xigtay tan ka saarnay. Mar kastana dee marba intii xadigeedu la egyahay malab ah baa laga saarayaa. Marka waa shay maasha Allah 100% laga faa'iidaysan kara weeye. Annaguna iskaashato ahaan baanu ku galnay, cid dowlad iyo hadda cid naga caawisayno ma jidho. Qaab iskaashato aanu iska garabsanay baanu maasha Allah ay heerkaa ku soo gaadhay. Meesha aanu joognaayo hadda ku sugannahayna waa gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya. Marka sidaas weeye walaal.
Shinniduba waxay malab ubax ugu shubtaayo, iyadoo shuraaka shilicugu abuurta waxa shirayso qiimo badan.
Waa dhal weeye, waxa kani lagama saarayo dhasha shinnida taranteedaa ku xiran. Dee sidaynu ognahay malabna ma aha. Meesha marka shinnida hadda la iska jebinayo la isaga dhex jiro oo dadku aysan aqoonta u lahayn la burburiyo ayadana meel lagu tuuro wixii miidana laga miirto, waa sidaas. Marka malabka inta saafida ah sida aad u jeedo waa kana saad u jeedo, waxa kani waa malab. Bahashu way xidhaa, dahaarkaasay saadhaa markuu malabku bislaado. Meesha haddii kale intuusan bislaan waa furan yahay, laakiin dahaarkaas iyay bahashu gelisay. Wakaa hadda miisaankiisu hadda adigu kan keliya waxaa lagu qiyaasayaa adigu kiilo iyo dheeraad marmar noqonaya, adigu 1 litir wax ku dhoweeye, waa culus yahay hadaad miisaankiisa dareento. Marka noocaas weeye, malabka un baanu kala baxaynaa, dhasha iyo waxyaalahaasna waa la ilaalinayaa, meeshaa loogu celinaya.
Meesha loogu celinayaa.
Marka kan hadda waa malab aan ka saaray. Waxaan doonayaa marka goobtii aan hadhow ku lisi lahaa.
Kuwa aan diyaarsanayna see lagu ogaan karaa?
Kuwa aan diyaarsanayn waxaa lagu ogaan karaa sajalkaa ma leh.
Markii sararaha laga soo dhammeeyo sanaadiiqda ayaa lagu guraa mashiin lagu miira malabka.
Maxaa laga jarayaa?
Furanta had.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye.
Waa caawiya shirkadda Shinimaal Company waanu lisayno.
Kadibna jirigaano 20 litir qaada ayaa intii lagu shubo loo suuqgeeyaa Gaalkacyo iyo meeshii kale ee suuqle.
Malabka adagoo
Haye.
saasoo hadda ku fiican yahay.
Si fiican u gufaa. Ka da da.
Maalintaas maalintii xigtay Gaalkacyo ayaa lagu qabtay bandhig weyn oo wax soo saarka gobolka Mudug la isugu keenay. Shinnimaalna qayb ayay ka ahayd wax soo saarka Mudug. Dadkii bandhigga yimid ayaa la dhacay malabka saafida ah, waxayna si weyn u iibsadeen maalintaasi malabka Shinimaal.
Bismillaah, waxaan ka mid ahay oo halkan aan kaga uga hadlayaa shirkadda Malab Maal Shinimaal oo guruubo badan hadda ah, laakiin annaga hadda guruubbaan hadda anugu ka mid ahay. Gruubkaas waxaan kusoo bandhignay hadda seminaarkan meeshaan aan kusoo bandhignay bandhiga shinnidii oo shaqaynaysa iyo malabkeediina waa keenay. Waxaana rabnaa inaan dadka gaarsiino in waxaas wax nadiifa iyo quality fiican ay yihiin. Muddana hadda 3 sanana aan kusoo dhex jiray, haddana aanu gaaray inaanu ku guulaysano oo hadda iib geyno, inkastoo suuqgeyn bannaanka aanan u helin, laakiin localkii aanu hadda ay xafid macnaha dhammaystirantay inay kaamisho, inay baahidii oo dhan gudaha ay daboosho gobolkan hadda aan joogno. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo wariyayaasha iyo dadka saxaafadda oo dhan sida ay maaragtay noo dhiirigeliyeen ama ay tacaamulka noola sameeyaan ama noogu yeeraan oo ay si aan u suuq geysano wax iyagoo suuqgeyn u helo. Waxa walba waxaa ka muhiimsan in aad u heshid saxaafadda, inaad heshid markee awal meel duuraan joognay, Ma aanan gelin jirin maaragtay suuqgeyn, ma aanan haysan. Marka suuqgeyn baan hadda helnay insha Allahu. Shalay baan nimid meesha, shalay ilaa 20 kiilo oo malaba ayaa nala ka gatay. Maantana waxaan filaynaa intoo kale insha Allahu iyo wax ka badanba inaan gadno. Marka waxaan rabnaa dadku inay ku xiraadaan si ay u helaan malab nadiifa oo wax ku ool ah oo aan waxba ku jirin oo dalkooda laga soo gooyey oo dhirtii waddankooda ah oo wax kale oo aysan isticmaalin shinnidaasu. Sidaasaan maaragtay dadku u dhiirigelinaynaa.
Shirkadda Shinimaal waxaa la rag odayaal mas'uuliyiina, kuwaas oo malabka kaaga iibinaya sidii golaha shinnida looga keenay isaga oo saafi ah. Kala xiriir lambarkan, goob walbana waa lagugu keenayaa.